أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay waxyaabihii takaaliifta ahaay oo bani aadamka la saarayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Markii wax badan oo Ilaahay dadka usoo dardaarmay Alla noo soo sheegay, oo waxna ay ahaayeen waxyaabo ma'muuraad ahoo la isfaraayo, waxna ay ahaayeen waxyaabo manhiyaad oo la iska reebaayo. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaas laga soo warramay oo idiin dardaarmay waa dariiqayga oo mustaqiima ee asaga raacow dhahay, waddooyinka khilaafsanaha raacinow dhah Ilaahay, oo markaasi waddada Ilaahay aad ka iilataan. Arrintaas ayaa maaragtay Alla idiin dardaarmaya si aad maaragtay u dhowrsataan ow Ilaahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, suma aataynaa waxaanu siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towreed ahay, tamaaman taamyeeli daraaddeedow dha Ilaahay, oo nicmadeena aanu taam yeelayno, cala aladii kii korkiisa aanu ku taam yeelayno, axsana wanaajiyey kitaabkaas inuu u qumo, iyo wa tafsiilan caddayn oo likulli shayin shay la arka kuligiisa la caddaynaayo, iyo wahudan hanuun iyo waraxmatan naxariisow dha Ilaahay. Lacallahum waxay mudan yihiin marka dadka nicmadaas lagu taam yeelo reer binu Israa'iila biliqaa'i rabbihim rabbigoodii la kulankiisa yu'minuuna inay rumeeyaanow dhah Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay kitaabka Qur'aanka ah waxyaabihii laysku faray oo takaaliif ahay, wuxuu noogaga warramayaa kitaabkan kutubtii ka horraysay iyo dadkii markaasi waxaa weeye kutubtaas loo soo dejiyey, ayagana laftirkooda sidaasoo kaleentood in maaragtay takaaliif la faray, isla markaasina kutubtu ay yihiin nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay addoomankiisa uu keenay. Suma aataynaa, sumadan waa litartiibi alakhbaara layidhi, waxaa weeye tartiib oo xagga dikrigaa weeye ee xagga zamanka ma ahan. Maxaa yeele warkaas in la yidhaahdo waxay markaasi jawaab ay u ahaa laheeday haddii la dhihi lahay Nabi Muuse kitaabka la siiyey oo Towreeda Qur-aanka waa ka horreeyey, see marka waxaa weeye loogu cadfaayaa suma oo faa'iidayhaysa markaasi tartiib iyo taraakhi. Maxaa yeele kitaabka Qur-aanka kitaabka ka horreeyey oo ku xiga waxuu ahay Injiilow ahay. Waxaa kaloo la leeyahay sumadan waxay naqon kartaa limujarad alcadfina waa naqon kartaa, sidii waawdoo kale markaasi wax tartiiba iyo wax taraakhiya midna male ayaa leeyahay. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, uma aataynaa waxaanu siinow dhahay Alle Muusa nabi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreed ahay ayaanu siinow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tamaamanow dha Ilaahay taamyeeli daraaddeeda, tamaaman linicmati weeye, taamyeeli waa mafcuulu lahu weeye oo nicmada la taam yeelaayo. Nicmada markaasi waxaa laga wadaa oo dunyawiyada iyo midda ukhrawiyada, nicmo adduunya mid aakhiro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku taam yeelay. Cala aladii kii korkiisow dhah Ilaahay tamaaman taam yeelid oo nicmada la taam yeelaayo, cala aladii kii korkiisana lagu taam yeelaayo, axsana wanaajiyow dhah Ilaahay kitaabkaas inuu u qumow ku camal falo, iyo wa tafsiilan caddayn daraaddeedow dha Ilaahay oo likulli shayin shay la arka kulligiis la caddaynaayo Oo kitaabkaas lagu caddaynaayo diinta loogu baahan yahay, iyo wahudan ow dha Ilaahay hanuun daraaddiisa, iyo waraxmata naxariis oo dadka kitaabkaas u quma Ilaahay uu ku hanuuninaayo uuna naxariisanaayo. Haddii marka kitaabka sidaas maaragtay Nebiyullaahi Muuse loo siiyey, lacallahum waxay mudan yihiin ou dhahay Alla marka subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil nimanka la yidhaahdo biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisoy bacsi ay kula kulmaayaan oo Ilaahay uu jaasinaayo, yu'minuuna inay rumeeyaan. Arrintu marka saasay keenaysaa. Lacallahum waxay mudan yihiin ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala biliqaa'i rabbihim rabbigooda la kulankiisow dha Ilaahay yu'minuuna ay rumeeyaan. Wa haadaa midkaanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa mushaaru ilayhi uu yahay waa qur-aanka weeye. Wa haadaa midkaan oo qur-aanka ahow dha Ilaahay anzalnaahu waanu soo dejinnay. Waxay isu tahay mubtada iyo khabar weeye. Mubaarakuna waa laga sifaynayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, macnaha waxa weeye qur-aankan weyne waa kitaab aanu looxulmaxfuudka soo dejinnay, habeen leylatulqadriya samaa-udunyaa la keenay meesha la yidhaha Beytulcuza, asagoo mufaraq ah calaa xasabi alwaqaaci rasuulka loogu soo dejiyey. Kitaab barakaysan weeye, khayrkiisu uu fara badan yahay, manaaficdiisa adduunyo ay fara badan tahay oo Ilaahay dadka uu ku shaafinaayo, amni markaasi laga helaayo, khasfi iyo masakh iyo markaas in la baadiyoobo. Aakhirana waxa weeye qofka mu'minka ha ku camal fala asaga ayaa markaasi su-aashii loo soo jeeday uga jawaabaya, markhaati ayuu u noqonayaa. Maxaa yeele waa tow dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam, alqur'aanu xujatun laka wa calayk. Maalinta qiyaamo waxaa weeye dallad ayuu madaxiisa ku noqonayaa oo qiyaamo mowqifka markii la taaga kulaylka jira qur-aanka ayaa dallad u noqonayaa. Markaasaa waxaa haddana lagu koraayaa derajooyin sare ayaa lagu koraayaa. Marka hadda haddii kitaabkii Towreed ahay lasoo ammaanay oo sifaadkiisa lasoo sheegay, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad qur-aanka ayuu ishaarayaa. Wa haadaa midkaana u dhah Ilaahay subxaana wa tacaala oo qur-aanka ahu kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Kitaabkaa laga wada sifaynayaa. Fattabicuuhu raacow dhahay idinkana kitaabkaas. Dadki markaasi oo muslimiinta ahay ama ummatul Muxamed waqtigaas khitaabku ahlu Maka u ahay, maadaama suuraddan ay maki tahay, laakiin si caama weeyo wixii markaas ummatul Muxamed oo dhan oo waqtigii rasuulka la soo bixiyey ilaa qiyaamadu ay ka qunto ayaa kitaabka loo tilmaamayaa. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay fattabicuuhu raaca, wattaqow dhowrsadow dhah Ilaahay oo kufriga ka dhowrsada. Wattaquu dhowrsadow dhah Ilaahay, dhowrsada oo kufriga iska ilaasha. Haddii aad sidaas yeeshiin lacallakum waxaa mudantihiin oo xaqiiqo ah turxamuuna in laydiin naxariisanaayo. Kitaabkii Towraadnahayn Alla wuxuu dhahay lacallahum biliqaa'i rabbihim yu'minuun. Markaana Alla wuxuu dhahay lacallakum iyadoo khitaaba waxaad mudantihiin haddii waxa weeye kitaabkaas oo maaragtay Ilaahay uu soo dejiyo cadiimka aada raacdaan oo haddana waxa weeye kitaab barakaysan ah kufriga aad ka dhowrsataan, waxaa xaqiiqa ah dha Ilaahay subxaanahu wa tacala in laydiin naxariisanaayo. Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa kitaabka qur-aanka markii lagu camal falo in Ilaahay naxariisiisa la helaayo, raxmad adduunya iyo mid aakhire ayaa la helayaa. Laakiin haddii kitaabka laga tago waxa weeye cadaab bilcaksiyay noqonaysaa oo cadaab ayaa herka ku dhacaya. An taquuluu waxay markaasi ku tacalluqaysaa shay maxduufa oo waxaad leedahay markaas waxaad soo qadaraysaa anzalnaahu kitaabka qur-aanka waa soo dejinnay. An taquuluu lianlaa taquuluu inaydaan ku qowlina. Xikmada kitaabka qur-aanka loo keenaa Ilaahay ka warramayaa. An taquuluu lianlaa taquuluu weye inaydan ku qowlina daraaddeedaan usoo dejinnay, waa mafcuulu liajli weeye, caamilkuna maxduuf waayo anzalnaahuda aan soo qadarayna weye. Marka Allah wuxuu dhahay kitaabka qur-aanka waanu dejinnay an taquuluu lianlaa taquuluu inaydan ku qowlina daraaddeedoodan ku hadlina, inamaa in kaleeta maahina unsila alkitaabu kitaabkii waa la dejiyey calaa daa'ifatayni laba qolo korkooda ayaa lagu dejiyey oo min qablinaa annaga hortayna ahaaday. Wa in kunnaa wa innaa annaguna kunnaa waxaan ahaanay can diraasatihim la akhrisashadooda laqaafiliina kuwa halmaansan ayaan ahaanay. Saan maaragtay arrintaasu aysan u imaanin oon xujadaas meesha ugaga baxdo. Qof markaasi waxa weeye xujo keeni karta ma jirto. Kitaabka qur-aankaa la soo dejiyey wax kasta ayaa lagu caddeeyey. Ummadii hore laguma koobin oo maaragtay Towreed iyo Injiil kutubta kale laguma koobin.
Maa qur-aanka loo soo dejiyo Ilaahay ka warramayaa, waanu dejinowdha Ilaahay inaydaan ku hadlina, inamaa in kaleeta mahayna unsila alkitaabu, kitaabka macnalkutubaa laga wadaa, kutubti waa la dejiyey, laakiin hadda Towreed iyo Injiil ayuu ku rumoobayaa calaa daa'ifatayni, laba daa'ifo, laba qolo, waxaa weeye yahuud iyo nasaara weeye, oo min qablinaa annaga hortayna ahaaday. Wa in kunnaa intaan mukhafafatu min asaqiilati weye, isinkeedi maxduuf waaye. Wa in kunnaa, wa innaa annaguna kunnaa waxaan ahaanay can diraasatihim la akhrisashadooda, kutubtooda inaan akhrisanno. Macnaha waxaa weeye waxay ka wadaan inayna dhihin ma fahmayna macaanideeda, maxaa yeele luqada cibraaniyada ama suryaaniyaday ku qoran tahay, annaguna carab ayaa nahay, mana fahmayno ilaa luqada carbeed maahe. Laqaafilna kuwa halmaansan waa licadami macrifatinaa, garashadayna oo la la'yaha weeye, id laysat biluqatinaa, maadaama aysan luqadayni ahayn. Laakiin hadda arrintaasu hadda nimankan ay ku cudur daaranayaan cillad hadda noqon mayso. Waxa weeye hadda cid kastoon qur-aankan aan fahmaynin luqadiisa oon luqa carbeed ku hadlaynin, qur-aanka markaasi xujo ayuu ku yahay, inay barataa laga doonayaa, inay ku camal fashaa la doonayaa. Ee dhihi mayna hadda luqadeenna annaga maahan qur-aanku wax shuqulana kuma lihin, maxaa yeelay qur-aankii waxaad mar walba helaysaa wax haddii adan adigu maaragtay luqadii carabiga ka saynin wax kuu turjumo ayaad helaysaa. Sababtoo ah dadka qur-aanka bartay oo cajamta ah oo turjumaaya waxaad dhici karta wax badanba inay ka aqoon badan yihiin kuwa markaasi ee carabiga ku hadlaaya. Maxaa yeele kitaab kaleentood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee bacda rasuulillaahi oo Ilaahay koonkan keenaayo ma jirto. Ummaddii maaragtay dhammaanteedna kitaabkan inay ku camal fasho ayaa la doonayaa. Marka kitaabkii in la bara karo saasaad ku ogaahaysaa. Qasadka laga leeyahay aayaddana waxay tahay keliya xujadooda in la gooyo iyo cudurkooda weeye, oo lagu gooyo qur-aankan la soo dejiyo luqadooda lagu soo dejiyey. Macnuhu waxa weeye qur-aanka waan dejinay, luqadoodaan ku dejiyinay, sayna maalinta qiyaamo u dhihin Towreed iyo Injiil waxaa lagu dejiyey laba qoloo naga horaysay, luqadoodaana lagu soo dejiyey, mana fahmayna waxa ku jira. Ilaa hadda waxa weeye Towreed iyo Injiil carabi ma aysan ahayn. Ow amase taquuluu lianlaa taquuluu, inaydan ku qowlinow dheh Ilaahay, tii horey ku cadfantaha weeye. Markaasi waa mar labaada haddana cudurkoodii la goynayaa. Low goor annaa annaga unsila lagu soo deji lahay calaynaa korkayna alkitaabu kitaabki, lakunnaa waxaan ahaa lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum kuwaas xaggooda. Saadan u dhihina oodan dhihina annaga haddii kitaabna laku soo deji lahay nimankaas diinta ku dheeloo kale ma ahaa lahayn, warkaasoo kale inuu meesha ka baxo. Ow amase taquuluu lianlaa taquuluu inaydan ku qowlina low goor annaa annaga unsila lagu soo deji lahay calaynaa korkayna alkitaabu kitaabka, lakunnaa waxaan ahaa lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum kuwaas xaggooda. Maxaa yeele adhaantayna ayaa wanaagsan. Faqad xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay, jaa'akum waxaa idiin yimiday bayinatun bayine ayaa idiin timiday, xujo weeye. Marka waxba ha cudur daarana weeye. Faqad xaqeeqehe jaa'akum waxaa idiin yimiday bayinatun bayaan ayaa idiin yimiday min rabbikum xagga rabbigiinan idinkaga yimiday, iyo wahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis. Oo waxa weeye qur-aankaasu hanuun iyo raxmad ayuu u yahay, laakiin waa qofkii raaca qur-aanka, qofkii raaca ayuu hanuun iyo raxmad u noqonayaa, qofkaan raacinne cadaab ayuu ku noqonayaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, faman adlamu yaa ka dulmi badan, ey laa axadun adlama weeye, istifhaamu linkaari bimacna nafyaa la yidhaah. Miman duul yaa ka dulmi badan kadaba beeniyey biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Faman adlamu yaa ka dulmi badanow dhahay Alle, miman duul kadaba beeniyey biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa oo wasadafa ka jeestay canhaa aayaadkaas ka jeestay. Ma jira weeye cid ka dulmi badan ma jirto. Sanajzi aladiina kuwii waanu jaasinaynaa how dhahay Alle, yasdifuuna ka jeesanaya can aayaatina aayaadkayna suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun ayaanu ku jaasinaynaa. Sanajzi aladiina kuwii waanu jaasinaynaa yasdifuuna ka jeesanaaya can aayaatina aayaadkayna suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun ayaanu maaragtay ku jaasinaynaa. Bimaa kii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen ow Ilaahay yasdifuuna kuwa jeesta, jeesadka ay ka jeesteen aayaadka Ilaahay ayaan cadaab ku jaasinaynaa how dhahay Alle. Cid kastoo Ilaahay aayaadkiisa ka jeesta suu'al cadaaba Alla ku jaasinayaa. Hal yanduruuna ow Ilaahay ma koranaayaan ow Ilaahay kuwa mukadibiinta ilaa an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane almalaa'ikatu malaa'igti, malaa'igti ruuxooda qibloonayso malakulmowd iyo acwaantiisii Mooyaane wax kalay sugaan lama arka weye. Xaaladdaas mar hadday ku taagan yihiin waa uun waxay sugayaan marka ruuxa laga qaadayo. Maxaa yeele sidaan aan soo marnay kaafirka waxaa markaasi loo wakiisha ruuxiisa inay qaadaan todoba oo malaa'ikatul cadaab ayaa ruuxa ka qaadaya oo ku cadaabaya. Hal yanduruuna ilaahay ma koranayaanu ilaahay maa yantadiru lmukadibuuna weeye ilaa an ta'tiyahum ama ilaa an ya'tiyahum waa la akriya inay u timaado mooyaane almalaa'ikatu malaa'igta. Waxay u imaanaysaa liqabli arwaaxihim ruuxoo inay ka qaado. Ow ambase ya'tiya rabbuka rabbigaagu u yimaado. Macnaha waxaa laga wadaa ilaahay amarkiisa oo macnaha cadaabkiiha laga wadaa oo meeshaas waxaa lasoo qadaraya mudaaf, mudaafaa ka xadfan meesha oo si aan waxaa weeye meesha loogaga saaro idyaan oo markaasi intiqaal min makaanin ilaa makaanin ah in ilaahay mustaxiil ay ka tahay. Maxaa yeele qur-aankaa la arki karaa aayad kaloo oon markaas mudaafu ka xad ow ya'ti amru rabbika waa ku tegi doonaa haddii ilaahay yidhaahdo suuratu naxli. Ow amase ya'tiya rabbuka ya'tiya uu u yimaado rabbuka ay amru rabbika rabbigaaga amarkiisiyo cadaab ah. Ow ambase ya'tiya uu u yimaado bacdu aayaati rabbika rabbigaaga aayaadkiisa barkood calaamaadka oo saacadda qiyaamo tusinaayo weeye. Ow ambase ya'tiya uu yimaado bacdu aayaati rabbika rabbigaaga aayaadkiisa barkood. Yooma maalimow dha ilaahay ya'ti ou imaanaayo bacdu aayaati rabbika rabbigaaga aayaadkiisa barkood ou imaanaayo. Waa qoraxdii oo maqribka soo baxda sidii xadiisu saxiixayn uu ahay. Xadiis saxiixayn markaasi waxaa weeye Bukhaarigaas Abu Hurayra xadiisuu weriyaa waxuu ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi saacadda qiyaamo qumi mayso ilaa qoraxdu maqrib ay kasoo dhalanayso. Waxaa kaloo la weriyey aayadaha midda ugu horraysa dajaalka oo soo daahiraya weeye cinda qurbi qiyaami saacati. Dajaal ayaa imaanaya oo caalamkan fasahaadinaya. Asagoo fasahaadkaa sida xadiis saxiix muslimka ahay Nabi Ciise ayaa soo degaaya, dajaal uu dilayaa, Yaajuuj iyo Maajuuj ayaa imaanaya markaas. Kabacdi daabadiyaa soo baxaysa, qoraxda ayaa markaa maqribka soo baxaysa. Marka hadda waxa weeye qoraxda maqribka soo baxdana waa aayadaha kuwa ugu waaweyn oo markaas ku ogeysiinaysa caalamka axwaashihiisa sare inay isbeddeshay. Maxaa yeele kufaartu waxa weeye waktigaas way islaama zaminka Nabi Ciise islaamayaan. Markii Nabi Ciise la qiblooday iyo intii muslimiin hoo la jirta agsarkoodu kufrigay u noqonayaan. Markaasaa dadkaasay qorax ay markaasay qiyaamadu ku qumaysaa. Dad oo maaragtay yatahaarajuuna waa tau dhaha nabigu tahaarajulxumuri, dad waxaa weeye iskoraaya sidii dameerahoo kaleentood ayaa markaasaa qiyaamada ku qumaysaa. Haddaba hadda maanta caalamka dad sidii dameeraha iskoraaya waa joogaanoo xayawaankii oo kalea oo dadka haddaan maaragtay gaaladaahu noocaasoo kaleentood iska weye. Laakiin hadda runta markaas waxaa weeye waktigaasay imaanaysaa, laakiin ayadoo haddana dheerayn. Yooma maalimow dhah ilaahay ya'ti ou imaanayo bacdu aayaati rabbika rabbigaaga aayaadkiisa barkood. Laa yanfacu anfici maayo nafsa nafow dhah ilaahay iimaanuha iimaankeeda anfici maayo. Hadday waktigaas ay soo rumayso oo qoraxdu halkaas ay ka soo baxdo, axaadiis badan oo saxiixaa jirta oo dheer oo ka hadlaysa ka gaari mayno. Yooma maalimow dhah ilaahay ya'ti ou imaanaayo bacdu aayaati rabbika rabbigaaga aayaadkiisa barkood. Laa yanfacu anfici maayo nafsa naf iimaanuhaa iimaankeeda anfici maayo. Naftaasoo lam takun aanan ahaynin aamanad mid rumaysa min qabl hor oon horay iimaan u lahaynin, hadday waktigaas rumayso iimaan laga aqbali maayo. Ow ambase kasabad lam takun aanan ahaynin kasabad mid kasbatay fii iimaanihaa iimaankeedii oy hore u haysata khayran khayr ku kasbatay. Waktigaas wax la anfaca aqbalayaanba jirinba weye. Ow ambase kasabad lam takun aanan ahaynin kasabad tii kasbatay fii iimaanihaa iimaankeedu horo khayran khayr mid ku kasbata aan ahayn oo iimaankeeda waxba khayr aan ku kasbanin. Daaco weeye markaasi laa yanfacuhaa tawbatuhaa weye, tawba waxba u tari mayso sida axaadiisa soo aroortay oo saxiixa. Maxaa yeele xadiis oo maaragtay wariyey Safwaan ibnu Casaal Almuraadi waxau dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam waxau dhahay baabun min qibali lmaqribi, albaab oo maqrib xaggiisa ku aadan oo balliciisa lagu soconaayo 70 ama maaragtay 40 sano Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa abuuray maalintii samaawaadka arrada uu abuuray, towbada ayuu u furan yahay, mana la xiraayo ilaa qoraxdu ay maqrib ka soo baxayso. Marka waktigaas ay maqrib ka soo baxdo baabu tawbihii markaas waa xiran yahay. Calaamadaha saacadaha oo waaweyn waxaa ka mid ah qoraxdu inay maqrib ka soo baxdo.
Daabaddii ay soo baxdo waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadan kii soo hormara midka kale si degdega ayuu uga daba imaanayaa oo waxba markaas isu jiri maayaan weeye. Saasay markaasay noqonaysaa. Waa tahay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa uu tiraa sayidka Maxamedka ahow, intadiruu korta, waxaad koranaysiin ashyaadan la sheegaayo midood iska suga, waa soo socotaa. Intadiruu korta, innaa annagu muntadiruuna kuwa koranayaan nahay. Iska suga arrintaas, annaguna waanu idinla sugaynaahe oo arrintaas way imaanaysaa oo shaki kuma jiriye. Hadda maanta waxa weeye kufaarta joogtayo munaafiqiintu wax arrintaas ku tashan ma leh. Xataa qaar muslimiina ayaa waxa weeye waxbaba aan ku tashanayno oo maaragtay adduunkan sidaa inay kusii jiraayaan. War adduunkan Ilaahay baa kayfiyadatan u abuuray, allihii abuuraa ka sarreeya, allahaas ayaana maaragtay ku tasarufaaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la baraarugsanaado oo hadda ashyaadaanu meel dheer ma jirta maanta. Fantadiruu intadiruu korta ayuu dhahay Ilaahay, saasuu dheh. Axadu haadihi alashyaa, ashyaadan mideed korta, inaa annaguna muntadiruuna kuwa koranaya nahay, waa annaguna waa sugaynaa arrintaasuna shaki la'aan way imaanaysaa. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.